Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Caawa news weynaa wadaa. Caawa busuu furmaba suuqa kala iibsan adiga Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay haatan ayay saaraysaa miiska lacag soo qaadan karo Nico Williams. Xitaa caawa Benjamin Sesko ayaa u sheegay adiga Leipzig inuu doonayo Arsenal doonayo. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa Mark Oliver ayaa haatan ka cabsanayo jamaahiirta naadiga Arsenal. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa Raphinha sii joogi doono ilaa ay Napoli haa doonta xidiga Darwin Núñez kulamadii caawa Valencia iyo Barcelona ilaa ay kulankii Manchester United Fulham. Waxaan usoo laaban doonaa kulamada Barca usoo laaban doonaa oo haat sii mar 7 gool sii marayso ilaa ma usoo laaban doonaa. Aynu ku bilaabno isbuuca maxaa dhacay. Isbuucan waxaa dhacay in Marc Olivier Rosso uu siiyo Lewis Skelly ka hor, laakiin jamaahiirta Arsenal dagaal ma wadi jirin, qawac ma wadi jirin, weligood ma dhicin, weligood ma dhicin in taageerayaasha Arsenal ay u hanjabaan referee, ay cabsi geliyaan. Laakiin isbuucan tii uu dhigay Marc Olivier waa loo wada kacay. Xitaa haatan waxaa leeyahay FA waxaa leeyahay haatan waxay leeyihiin wayna ka xunnahay hanjabaadyaha, dhaleeceynta, cabsila gelinayo ilmihiisa asaga. Ilaa haatan waxaa leeyahay xitaa waxaa baarayaan booliska. Waana markii ugu horreysay in la arko referee ka socda Premier League ay u hanjabaan Arsenal taageerayaashooda. War hore buu dhicna ku dhahay, hore waxay caan ku ahaayeen naadiga Blue. Referee lagu magacaabo Anthony ayaa caan ku ahaan jiray, Are Toner ayaa caan ku ahaan jireen inay dhaleeceeyaan, u hanjabaan, ku codeeyaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay tani waxaa lagu ximada leeyahay in dulqaadkii uu ka dhamaaday jamaahiirta Arsenal. Been maahan, adduunka ma jiro qof la sarraanayo. War Marc Olivier keliya haatan waxa uu Arsenal siiyey ku dhowaad 7 jaallo aan leeyahay, 7 jaallo siiyey. Ma jira leeyahay haatan referee ka jaalaba oo micnaha ka rosa badan oo Arsenal baxshaba. Laakiin haatan in loo hanjabo waxaa leeyahay madan leeyahay markay arkeen dulqaadka Arsenal iyo jamaahiirtooda, micnaha aslan uu ku socdo mid waali ka dhigi, waxaa leeyahay haatan waxay dhahayaanba in la cabsi geliyaba. Haatan booliska ayaa waxaa leeyahay haatan ku raad joogo dadkii waxaa leeyahay u hanjabaan leeyahay, fariimaa usoo diray Marc Olivier iyo qoyskiisa. Kulli arki doonaa wixii kusoo cusboonaado. Haddaan Arsenal sii wadno, Arsenal ayaa caawa waxaa leeyahay waxay diyaar la tahay inay miis saarto lacag gaarayso 50 milyan Nico Williams. Kaftan maahan arrintan, dhabay dhab waay. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay dul dhigayso lacagaha lagu burkulaya leeyahay qandaraaskiisa Nico Williams. Isla waxaa leeyahay labada maalin, waa biri oo Isniin ah ama Talaado. Arsenal waxaa leeyahay markaas maanta dhahaye waxaa la siiyey 100 milyan, been may ahayn. Konton ayaa hata waxaa leeyahay ayuu saaraya miiska Mikel Arteta suu u keeno Nico Williams. War xitaa hadeena, war xitaa ha keenaan ku dhaxtaa dhamaadka bisha. Laakiin warkan waxaa leeyahay waa war serious ah, naadi weli xiriirtay. Still waxaa leeyahay haatan waa mid dhammaan kara leeyahay isla labada maalmood ama saddexda maalmood inuu xiddiga noqdo xiddig Arsenal. Yaa imaanaya marka Arsenal oo Nico Williams hesho, Bukayo oo soo kaco, bis waayabe, ja'da qaadanaabe, ja'da aaba qaadanaaba. Xitaa caawa Benjamin Sesko ayaa laabta ku wargeliyey: anigu waxaan rabaa Arsenal, habeen waa rabaa, maalin waa rabaa, duhur waa rabaa, afcad. Waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa leeyahay haatan step kaloo ka imaaday Benjamin Sesko. Haddaynu shalay arkaynay in xidiga Arsenal la xiriirtay, kooxis la xiriirtay, wakiilka uu xanibka ku ahaa, haatan waxaa leeyahay xidiga ayaa ku wargeliyey naadiga Leipzig oo u sheegay: anigu waxaa rabaa inaan baxo kuna biiro naadiga Arsenal, maxaa yeelay waxay soo maraysaa stepka lagu qaadan lahaa, ogola inaan baxo. Maxaa meesha marka, maxaa marka meesha yaalo? Arsenal oo soo qaadato Nico Williams, haddana soo qaadato Benjamin Sesko, bis waayebe. Kafta maha ku dhahay, arrintan serious waaye, arrintan serious waaye. Haddaa ogtaaba ogtaaba, haddaadan ogeenna way kusoo gaaraysaa. Anaad ku sheegayo, waxaa leeyahay Benjamin Sesko ayaa galad ku wargeliyey kooxda Leipzig inuu doonayo ku biirista kilada Arsenal, uusan xitaa rabina leeyahay kooxaha Manchester walaa Manchester leeyahay. Keliya wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ku biiro naadiga Arsenal. Arsenal waxaa imaanayo Nico Williams, xitaa waxaa imaanayo Benjamin Sesko, xitaa waa ka maarnaa xitaa maxaa la Martin Cunha. Haddii la helo Benjamin Sesko lana helo Nico Williams, xitaa Arsenal ka maarmaysaa Martin Cunha. Maxaa yeelay Martin Cunha xitaa asaga wuxuu ahaa mid haatan kooxiisa saar cadaadis saarayo si ugu soo biro naadiga Arsenal. Hana iloobin Benjamin Sesko marka wax dhahay wuxuu yahay xidig luuq ugu jiro Mikel Arteta. Xitaa wuxuu ka doorbidaya ku dhahay Dusan Vlahovic, xitaa isaga ku doorbidayay, xitaa wuxuu ka doorbidayay Osimhen. Markay timaado Arteta halka weeryahan uu rabo oo keliya Benjamin Sesko waayaba. Asna maanta ayuu ku dhahay leeyahay haatan kooxdiisa wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaan ku biiro Keliya naadiga Arsenal, ma doon inaan ku biiro naadi kaleeto waqti xaadirkan. Raphinha ayaa sii jooga naadiga Barcelona. Barca haatan waxay aragtaa inuu ku socdo xilligii ugu fiicnaa Raphinha. Kooxaha Sacuudiga raadinayo, kooxaha bada Premier raadinayaan, waxaa kamid naadiga Arsenal kamid ahayd walaa blue. Haatan marka waxaa leeyahay Barca waxay aragtay in xidigan loogu jiro saf aad u weyn, xitaa Sacuudiga ka imaanayo lacago aad u badan. Marka waxaa leeyahay Barcelona haatan waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa heshiis cusboonaysiin xidig la siinaayo ee Raphinha. Asna muxuu ku leeyahay? Maanta ayaa jooga meeshii ugu fiicneed kubaddeeda, maanta ayaa jooga meeshii la iigu talagalay ee ani ahaan. Waa xitaa nig dhaha, xitaa kulankii Porto, xitaa FC, kulankii Benfica dhaha, xitaa waa u dhiman karaa, dhiiga u bixin karaa, waa u dagaalami karaa naadiga Barcelona, maxaa yeelay waxay tahay midda iiga nool ani qalbigayga. Asna waxaa leeyahay haatan heshiiskaas siinoyaaba markay timaado naadiga Barcelona. Barca waxaa leeyahay waxay arkaysaa leeyahay haatan dalabaadka waalida ka imaanayo Sacuudi Carabiya ay xiddi ku doonayaan kooxaha kubadda Sacuudi Carabiya. Xitaa caawa waxaa soo baxay Nunes. Nunes waa mid ka bixi Liverpool ka bixi karo. Xitaa haatan waxaa soo gashay naadiga Napoli. Napoli ayaa soo gashay waqti xaadirkan xiisaha loo qabo xidig lagu magacaabo Nunes. Nunes Liverpool way dhumirataa. Waan arkaynaa kulley meesha ku dambeeya Nunes. Hadduu sii joogo Liverpool, waxay sii haysanayaan R9-kooda saxda ah ee afku ciyaarayo. Waa ninkii badbaadiyey kulankii Brentford iyo Liverpool. Waxaa leeyahay haatan kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa awal xidigaa doonayeen, marta waxaa doonaysay Barca doonaysay, laakiin haatan waxaa soo gashay naadiga Napoli. Kulli ardan ku dambeeya xidiga Nunes. Xitaa Liverpool waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay waxay gudbisay dalab gaara 10 malyan garabka naadiga kubadda cagta ee Far lagu magacaabo Xansib Xaaji Muusa ayay gudbisay dalab gaara 10 malyan. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa haatan inuu bad u noqon karo garabka midixa loo leeyahay xidiga Robertson. Robertson Liverpool waa tuudhaa, xitaa waxaa mar geen doonaa xitaa Maxamed Saalax. Marka waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa gudbisay qiimo gaara 10 malyan inay kula soo wareegaan garabka naadiga kubadda cagta ee Feyenoord lagu magacaabo Musa. Kulli arki doonaa Musa hadduu ku dambeeyo naadiga Liverpool. Haddaan fiirino kulmadii caawa, horta Man ayaa ku badisay 1-0. Waxaa markale adkaaday xiddi lagu magacaabo Martinez. Xitaa caawa wuxuu ahaa dhaliyaha goolka. Hayloobin in kulka ku horreeyena ee Man ku badisay 1-0, caawana waxay ku badiyeen 1-0. Waa tii xitaa ay taale calaama su-aal ahayd inuu dhahay yarkaa uu dhahay waxaan difaacay oo celiyey ninka murqaha weyn jiimiistaha ah uu asna usoo bootay Adama Traore. Isimka cali waxaa leeyahay markale ayaa la garaaca leeyahay Adama Traore. Waxaa taagnaan doonto calaama su-aalka ah Adama waxaa ka awood badan, ka difaacday, celiyey, kana badiyey Martinez. Xitaa caawa wuxuu ahaa dhaliyaha goolka, maxaa yeelay asaa ka dhaliyay goolka koowaad, labaad waxaa dhashay Diallo, walow loo diiday inuu ahaa mid offside. Barca ayaa haad socoto, waxaa ka dhiman daqiiqad yar, laakiin waxay maraysaa 7 gool. Barca ayaa caawa marayso 7 goolaa ku dhahay. Waa macquul la imaado 8, 9 ilaa iyo 10. Hana iloobin caawa in Barcelona xitaa qaybta oo kaliya ay lahayd 5 gool. Haddii awal ahaan jireen koox dhaliso qaybta labaad 4 gool ama qaybta hore 4 gool, caawa waxay marayeen qaybta hore kaliya 5 gool. Barca waa tii la dhahayay waa inaad soo gudaa calaama su-aalka ah ee 10 dhibcood ayay haatan ka saraysaa naadiga Real Madrid, laakiin caawa still waxaa waaye 10 3 ka jar 7 dhibcood waaye. Still waxaa taaganayay horyaalka rajo ayaa nooga jirto haddaan nahay Blaugrana, maxaa yeelay Real way ku fikantaa, inkastoo laakiin Real haatan ay israaceen, form fiican ay heleen, dhalinyar soo baxeen. Xitaa uu kuleeyahay, xitaa Mbappe kuleeyahay waa caawinayaa Vinicius. Vini uu kuleeyahay waxaan caawin doonaa Kylian si uu u qaato horyaalka, macnaha goolad u qaato. Haddana caawa keliya waxay dhasheenba qaybta keliya 5 gool. Xitaa caawa keedu ka qaybta keedu ka ahaa Robert Lewandowski gadaal laga keenay, waxa uu dhashay goolka lixaad ee Barcelona. Way toddobeeyeen kulley daqiiqada ka dhiman. Barcelona ma sii dhamaystir doontaa ilaa ay 8 ilaa 9-ka? Laakiin caawa waxay sii marayaan guul fantastic. Xitaa caawa Valencia waxaa gool ka dhashay xidigoodii hore ee Ferran Torres oona lagu dabaaldego, maadaama uu soo maray naadiga Valencia, haatan u ciyaar naadiga Barcelona. Marka caawa waxaa dhihi karnaa Hansi Flick iyo Blaugrana waxay noqdeen koox xitaa dhaafiye xitaa shantii gool. Haddii awal ahaan jireen shan baynu ku badinaynaa, shanaynu maraynaa, caawa xitaa waxay sii marayaan in shantii la dhaafo, xitaa qaybta hore keliya 5 gool la dhiyo, haddana lasii wado. Yaa waayahe? Blaugrana waaye. Barca way taqaanaa si loo dhaliyo 5 gool. Barca way taqaanaa si loo dhaliyo 5 gool iyo wax ka badan. Caawa waxay sii marayaan 7 goolaa ku dhacay.
Waxaana ka dhiman